Dib waxaa loo furay duulimaadyadii rayidka ee tegi jiray degmooyin kamid ah gobolka Gedo kadib dadaalo ay sameeyeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. In ka badan toddobaad ayay duulimaadyadu hakad ku jireen, taas oo sabab u ahayd khilaafaad horey u jiray. Dadka maanta ka duulay gobolka Gedo waxa ay u badnaayeen dad xujey ahaa oo ku xirnaa gobolka iyo dad xanuunsanaa oo loo dhoofiyey Muqdisho. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in weli uu jiro khilaaf maamulka kala dhexeeya maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ogolaan doonin in garbaha loo qabto. Waxaa soo farageliyay xaalada gobolka Gedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guuldareystay in gobolkaasi uu geeyo xubno kamid ah maamulka Jubbaland. Diyaaradaha ayaa loo ogolaaday in duulimaadyadooda ay ku tegi karaan deegaano kamid ah gobolka Gedo, islamarkaana la qaaday xayiraad saarneed oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Gedo waxaa tan iyo 2019-kii ka taagnaa khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.